Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, papers-ka maanta waxay hadal hayaan weekend ayaa la guda galayaa. Sida caadiga Sabti iyo Axad horyaalada Yurub waxaa waa karkar waaye, qaybihii ugu dambeeya lasoo galay. Sidaa darteed Premier League oo kale maxaa laga leeyahay? Serie A-da kulamada ka jiraan, La Liga hadda wax xiiso badan kama jiraan sababta El Clasico hadda la ciyaara, laakiin xaaladda Madrid iyo imaanshaha Jose Mourinho iyo discipline-ka ayaa weli jaraa'idada hadal hayaan. Sidoo kale barnaamijkeena kama marna qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta oo aan soo qaadan doono. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola garee. Waxaa kaloo idin xasuusinaa, maadaama weekend ay tahay, applicationkeena Wadaag TV ka faa'iidaysa saaxiibayaal, qiimo jabana ku daawan kartiin. Haddii aad localka joogto $1 le ku daawan kartaa bishii oo idil. Sidoo kalena dabcan haddaad dibadda joogta meel ka baxsan Soomaaliyana $3 ku daawan kartaa, waa qiimo jaban. Marka appkaas meel kastaa joogtada ku daawan kartaa sida uu unique u yahay, marka laga faa'iidaysto. Sidoo kale wixii dheeraadne numberkaas WhatsAppka ama dabcan commenti kuwaad aan soo dhigayo kala xiriir. App Storekii Play Store kala soo degi kartaa linkiyada aan soo dhigay markasta ee commenti kuwaad. Intaas aan xasuusinayo. Aadaan u mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal marka hore aan ka bilaabno sheekooyinka papers-ka Ingiriiska saaran iyo waxyaabaha maanta laga hadlay. Maanta waxaa waaye kulamo culusaa jiraan. City oo kale Arsenal pressure ma saari kartaa? Liverpool iyo Chelsea iska hor imaanaya, kulan micno badan aanan lahayn. Sidoo kale Man United a ciyaareyso. Sidaa darteed marka papers-ka Ingiriiska waxay ka hadlaan Pep iyo kooxdiisa shaqada u taalo. Haddii slip ay sameeyaan afarta ciyaara Pep u dhiman kooxdiisa, macsalaami horyaalka dhahayaan. Dhinaca kale Chelsea xaalad crisis ku jirta, dhammaan ciyaartoydii garbaha waa ka maqan yihiin. Sidoo kale kuwa ciyaaraha ka fallooda markii la fiirshay, Roy Keane, Gary Neville, Scholes, Ian Wright, waxay kulligood dhaheen markii la isweydiiyey xilli ciyaareedka dambe yaa xaalad xun ku jiri doona. Sida caadiga koox weyn markay xaalad xun xilli ciyaareed gasho, kan kale way ka baxdaan. Badankood kuwa ciyaaraha ka fallooda waxay leeyihiin Chelsea hadda meesha ay ku jirto meel kasii xun ay tegi doontaa, crisis-ka kusii badan doono inta maamulkan ay kooxda leeyihiin. Qof kasta wuxuu leeyahay kooxda ma soo caafimaadaysa maahane waa sii jiran doontaa. Micnaha ragga kooxda iska lahaa cilad u hadleemee kooxda muxum squad fiican waa joogaan, laakiin nimanka iskala awgeed Chelsea ma soo caafimaadaysa, way sii jiran doontaa ileen kuwa ciyaaraha ka falan. Ninkana ra'yigaas ma qabtiin? United wax walba isugu dul saareen, waa ka warqabnaa. Bruno wuxuu qaatay abaalmarinta dabcan laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League oo ay bixiyeen qoraayaasha ama Professional Football Association. Biladii koowaad dhakabuu siistay, laba bilad kale waaweyn dhima ma qaadan doonaa? Waa sheekooyinka la isweydiina. Ninkii Isaaq ah asigana tababarku bilaabay, Liverpool kusoo laabanaa. Wararkaasaa trending ka sameynaya. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaxiib yaal saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta wuxuu noqonayaa Real Madrid ayaa soo ceshanaysa Jose Mourinho, 63 jir ah. Xitaa Chelsea la xiriireen, sida The Athletic ay daabacaysa dheheen, war Jose meeshaan ima, meeshaana u baahan min ciyaartoy la kala shaandheeyo. Laakiin waxaa le projectiga Blues ma xiisanayo ee kan Real Madrid uu xiisanaya ninka inuu ku biiro, sida The Athletic ee daabacayso. Sidoo kalena waxaa le macalinkii hore ee Chelsea, Manchester United, Inter Milan, Porto, Napoli, ayraade Roma, Fenerbahce, cid kasta soo maamulana waxaa la sheegay full control la siin doonaa, 100% kooxda inuu maamulayo asiga, ciduu rabana uu keenayo, ciduu rabana uu diraayo, ciduu rabana keed uu gelinayo, disciplineka, ganaax iyo wax walbana asiga uu degsanayo. Perez wuxuu leeyahay war waa wareere, iga imaw leh mar leh iska Germany intaas ku daray. Marka dhinaca kale kooxaha Newcastle iyo Chelsea labadaba xiise waxay u qabaan Darwin Núñez oo naadigiis Al Hilal la heshiiyey si tartiib inuu kaga soo tagay xagaaga, waana loo ogolaaday. Koox keensaalla waa kaa gadaynaa, sida Daily Star ee daabacaysa. Uruguayga marka Sacuudi Pro League uu ka imaanaya. Dhinaca kale Arsenal, Liverpool, Bayern Munich iyo Barcelona kulligoodba waxay ka heleen akhbaar wanaagsan Bradley Barcola oo uu xaqiijiyay xagaagan inuu ka tagayo kooxdiisa Paris Saint-Germain, laakiin yuu ku biirahay? Intaas koox aan sheegnay naadigii u damaanad qaadaysa inuu isbuuc kasta ciyaaraya ayuu ku biiraa. Haddii kale wuxuu leeyahay keed haddama Paris keed iyo guul isku haystaa uu leeyahay, marka sida Mundo Deportivo ee daabacayso. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay ku dhahin heshiis inay la gaareen ciyaaryahanka Brazilianka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Joe Gomez. Waxay ku qaadanayaan 39 milyan oo pound, waa 25 jir, maadaama Wolves ay Serie B ku laabteen, sida Give Me Sport aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, Inter Milan dhinacoodana waxaa la sheegay inay gebi ahaanba iska dhaafayaan qaadashada goolhayaha lagu magacaabay Guglielmo Vicario, Spurs goosh u qabto, 29 jir ah. Lacagtii ay goolhayo ku bixin lahaayeen meel kalan jiifo u baahan nool inaan ku xoojisano, sida Corriere dello Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale Leeds United ayaa favorite ama looga haray qaadashada Loïs Openda oo 26 jir ah oo Belgium oo garbaha ka dul Juventus ka tirsan, inkastoo ciyaaryahankan xitaa kooxda Coventry City oo dhawaan kusoo laabatay Premier League xiise u qabto, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaasa dabcan jiro. Xitaa waxaa qeybka Newcastle isbedel xoogan ay sameyn doontaa, sida la sheegay xagaaga, dhinaca agaasimka iyo ragga suuq galka sameeyaan iyo wax badana kooxda laga bedeli doonaa, sida The i Paper ay soo daabaceyso. Bal markaana akhyaar soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaaraya Premier League iyo waqtiyada ay soo galayaan. Liverpool iyo Chelsea ugu soo horeysa, kulankan waa 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Wolves, Fulham iyo Bournemouth, Sunderland iyo Manchester United, kulamadan waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Man City iyo Brentford ciyaarta la wada sugayna.
Waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Haddii aan si gaar u fiirino kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Chelsea Anfield ka dhacaya, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Liverpool waxay u badan tahay mar kale Woodman inuu goosha qaban doono. Gergis iyo Jones, Konate iyo Van Dijk noqon doona sida macquulka, Mac Allister, Gravenberch, Szoboszlai, Frimpong, Wirtz iyo Gakpo, ayadoo Isak uu soo laabto laga yaabo inuu bedel ku imaado. Dhinaca Chelsea iyo Jorgensen goosha qaban doono, Chalobah, Adebayor, Cucurella iyo Malo Gusto noqon doona, Lavia iyo Caicedo, Palmer iyo Neto xitaa shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo, Enzo Fernandez iyo João Pedro. Liverpool kaalinta afraad ay ku jiraan, 58 dhibcood ay leeyihiin, 11 guul darro xilli ciyaareedkan ku dhacday. Chelsea waxay joogaan kaalinta sagaalaad, 48 dhibcood ay leeyihiin, 10 dhibcood ay Liverpool ka hooseeyaan. Xilli ciyaareedkan 13 guul darro ku dhacday. Weliba lixdii kulan ee ugu dambeysa kooxdan laga badiya qaribta mahane, jawi fiican ayay ku jireen. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaya sida WhoScored ay qabtay in Liverpool ay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Chelsea hadday dhankooda badiyaan ay Liverpool inta booqdaan kusoo badiyaan Anfield, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo waxaa leeyahay dabcan muddo 12 sana kadib oo ay Liverpool home away garaacayaan, maadaama xilli ciyaareedkan kulanka iska hor imaadeen Chelsea inay laba gool ku badiyaan jecla gantaalkii Caicedo uu ka dhalinay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool saddex kulan oo isku xigta ayagoo badinaya waxaa kasoo idlayeen unbeatenkooda naadiga Manchester United oo toddobaadka hore guuldaro ay kala kulmeen, laakiin Liverpool waxaa leeyahay afar dhibcood kaliya ka xigtay inay usoo baxaan Champions League. Haddii marka ay maanta badiyaan, tilaabo xoog leh u qaadi karaan usoo bixitaanka ama xaqiijinta xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay garoonkooda Anfield ayagoo joogaan hal guuldaro kaliya Chelsea kala kulmeen tan iyo November 2014 sida lasoo daabacayo. Bluesna xaalad crisis ku jiraan, lix ciyaar isku xigta laga badiyay, sidoo kale hal dhibic kaliya u jiraan sida muuqato kooxda Sunderland oo fadhiyaan kaalinta 12aad. Kooxaha dhan jiqay isku yihiin. Marka waxaa leeyahay hadday maanta badin waayaan Blues, gadaal le usii dhacaya, mee hore uma socon doonaan. Idinkana bal ra'yihiin ka dhiibta, saaxiibayaal. Haddii aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Sunderland iyo Manchester United oo 5ta galabnimo 5 PM bilaabanaya, waxaa lagu ciyaaraa Stadium of Light. Sunderland 4-3-3 ciyaaraysa, Rovers ayaa goosha qaban doona iyo sidoo kale waxay noqon doonaa Alderete, Mukiele, O'Neil, Onion and iyo Ham, halka Xhaka iyo Sadiqi iyo Diarra iskaashan doona, Fee iyo Brobbey iyo Riga noqon doonaan. United waa 4-2-3 hal ciyaaraan, Carrick kooxdiisa, Lammens goosha qaban doona sida macquulka, Heaven iyo Maguire, Shaw iyo waxay noqon doonaan, saaxiibayaal, Dalot sida u badan tahay, halka Kobbie Mainoo iyo Casemiro ma kala haraan, Bruno iyo Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko u badan tahay. Sesko ande. United saddexaad ay fadhiyaan, 64 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan toddoba guul darra ku dhacday. Sunderland kaalinta waxay fadhiyaan dabcan 12aad, 47 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan 12 guul darra ku dhacday. Saaxiibayaal, kulankan waxaa lagu saadaalinaa Manchester United away inay kusoo badin doonaan 2 gool iyo 1. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay kaashanayaan away markii la dhaho tan iyo waxaa leeyahay Christmaska dabyaaqadii December markii laga soo bilaabo ilaa hadda hal mara laga badshay, Newcastle and away kaga bashan, inta kale away ama baraaji kusoo galayeen ama way ku badinayeen. Dhinaca kaletana Manchester United back to Champions League kusoo laabteen kadib markii isbuuc hore ay garaaceen naadiga Liverpool xoogaa. Marka waxaa laga yaabaa teembada xitaa United damacoodii hamigooda hoos in u dhaco, maadaama hadafkii ay lahaayeen ay gaareen. Kooxda Black Catska ayagana waxaa leeyahay laba jeer keliya garoonkooda kaga badsheen Premier League era ayagoo Manchester United qaabilayaan. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 2016. Sunderland xilli ciyaareedkooda si high flying uu ku bilowday, laakiin dhowaanahan waxa waa kooxdii juga ku socoto. Xitaa niyajab waxay lasii kulmeen markii sabdigii aan kasoo gudubnay barbardhac ay la galeen kooxda Wolves oo horyaalka ugu hooseyso, saaxiibayaal. Bal markaana soo qaadano Manchester City iyo Brentford kulanka u dhexeeya. City must win ee ku tahay waajib, haddii kale meesha waa lagu kala tagaa, laba qof oo isla lama arki doono. City 4-2-3 la ciyaari doona. Goosha waxaa qabanaya Donnarumma, Guehi iyo Khusanov iyo Nunes iyo O'Reilly noqon doona si u badantay. Rodri inuu soo laabanaya laga yaabo, inkastoo Pep uu dhahay mahubi. Silvana waa ciyaari doonaa, Doku iyo Cherki, Semenyo iyo Haaland. Haddii Rodri la waayana, Nico Gonzalez aa ciyaari doona. Dhinaca Brentford ayagana 4-2-3 la ciyaaraan. Goosha waxaa qabanaya Kelleher, Berg iyo Cornes iyo Lewis Potter iyo Kayore noqon doonaan, halka Jensen iyo Yarmolenko iskaashan doona, Damsgaard iyo Ouattara iyo Schade iyo Thiagona ma kala haraan. City kaalinta labaad ay ku jiraan, 71 dhibcood ay leeyihiin, shan guul dara xilli ciyaareedkan ku dhacday, shan dhibcoodna waxaa ka sareyso Arsenal, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Brentfordna kaalinta toddobaad ay ku jiraan, 51 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan 12 guul daraa ku dhacday. Saaxiibayaal, kulankan waxaa lagu saadaalinaa Man City oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kooxda Brentford 2 bil ayagoo aana badin oo bareejo iyo guuldaro ku jiraan, toddobaadkii dhawaa ay wadada guulaha kusoo laabteen si style markii naadiga West Ham ee big win ay ka heleen. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay kooxda Guardiola toddobaadkii hore barbadhici Everton ay la galeen waxay soo ileysay rajadoodii horyaalka aad iyo aad hoos ugu dhacday, inkastoo hadda ay soo laaban karaan. Pep kooxdii shan dhibcooda laga saraya, waxaa qasab ku ah afarta kulan ee horyaalka dhiman inay guuleystaan, sidoo kaletana ay ku duceystaan in Arsenal la celisho kulamada u dhiman. Xal kale ma jiro sida muuqata. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley kulankan City waxaan isleeyahay response adaga bixin doonaan oo Brentford oo lagu kala baxa. Bal ra'yigiinan waa muhiim, saaxiib yaal. Marka sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska jiraan intaasaan kaga gudbaynaa.
Markaan dhinacaasi Spain aan aadaynaa, maxaa sheekooyin saaran? Waxaa laga hadlaa Madrid iyo ganaaxi ay soo saareen ciyaartooydii gacanta isgalsheen, statementigii lasoo saaray hala shaqaystaa. Laakiin sidan waxaa leeyahay dabcan ceebtii ka dhacda kooxda intaan kaliya laguma xalin kara. Jose Mourinho imaanayo, wax badan ee papers ka hadalhayaan. Bal aan soo qaadano sheekooyinka dhinacaasi Spain saaran. Majaladaha kasoo baxaan Madrid aan ka bilaabeynaa, Marca iyo AS iyo coverka waxyaabaha ay siiyeen. Marca waxay coverka siiyeen labadii isfeereen, Valverde iyo Tchouameni, gacanta isgalsheen, raaligelin way baxsheen, laakiin waxaa le half a million and off we go. Waxaa la ganaaxay nin kastaba nus milyan inuu baxsho, waa 500,000 oo euro qof kasta la ganaaxay. Meeshaasuu ku dhamaatay ganaaxi. Sidoo kale tan waxaa la shaqaystay, haddii ay mar kale soo laabatana contractigna la canceli doonaa. Ayagana raaligelin ayaa bixiyeen. Laakiin Marca waxay leeyihiin all challenge facing Arbeloa. Waxaas idinba waxaa ka daran caqabada Arbeloa qabsan doonta. Niman isfeere sidoo u xalinaa, kuwa group group ah joogaan meesha. Horyaalkii waxaa waa El Clasico, waxaa loo lala ciyaaraa Axadda, Real Madrid ee Barcelona la ciyaaraan ciyaartii horyaalka dabcan kaga quusan lahaan haddii laga badiyo ama bareejo ay galaan. Waxaa leeyahay marka maamulka warqadda ay soo saareen ciyaartooyda ay ganaaxeen waxaa ka daran ninka operational ku dhex jira maalin kastoo cidna war aysan ka maqlayn. Arbeloa waxaa leeyahay seasonka dhamaan meesha ama uu ka cararayo, Marca ayba leeyihiin. Shabakad AS waxay leeyihiin Iron Fist, dagaalkii iyo feerkii waa lagu kala baxay. Dayd feer noqotana Tchouameni badiyay, lacag isku midna waa la ganaaxay. Valverdina waa aqbalay jugtii ku dhacday, inkastoo uu dhamiisa madax ku dhufsaday, miis madax kuma dhufsan, caadiya ninka loo garaacay, laakiin waa la heshiiyey. Calaa taxaal AS waxay leeyahay marka arrinkaasita meesha ee kuma dhamaan doontay, waxay u baahan tahay discipline dheeraad in Madrid la saaro, ciyaartooyda la kala saaro, saaxiibo ay noqdaan, macalin adag la keeno. Jose imaanaya, dhib ma lahan. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Sportia waxay leeyihiin Regreso el pasado, micnaha waxay ku laabteen past, wixii hore ku laabteen, back to the past. Micnaha coverka waxay siiyeen Jose Mourinho waagii lasoo bandhigay oo Florentino Perez usoo bandhigay. Saa darteed waxay leeyihiin Florentino Perez oo ku laabtay taariikhdii hore ama xalkii hore u raadshay. Jose uu kooxda keenaa si uu Madrid u kala dhantaalo, ciyaartoyda asiga uu raba ciyaarsiiyo, kuwa kale uu diro. Jose full authority lagu wareejinaa. War waxaa leeyahay kooxdaadi waa dhimatay, imawniyo meeshaan xaaladda ka jirto waxaan kala mir, waana kala miiri doonaa siday u badantay, sida Sport ay leeyihiin. Dhinaca Mundo Deportivo waxay soo qaateen waraysi ay leeshan Fermin Lopez oo season qurux badan qaadanaya. Barcelona waxaa leeyahay dabcan ma sugan karaan kulanka El Clasico. "We want La Liga now, hadda rabnaa wale Fermin Lopez iyo tiimkiisa. Saa darteed horyaalkan waxaa leeyahay nimankan weliba Sport Mundo Deportivo waxay ka sameyn yihiin qolka labiska Barcelona. Waxaa looga sheekeysanayaa xaaladda Madrid ay ku jirto, niman isfeeraya, nimanan isla hadleynin. Hadday garoonkeena imaadaan waxaa la dhahay toos aan u kala burano, micnaha crisis ay ku jiraan tan ugu daran aan digelino. Wallahi Barcelona nimankan waxay la damacsan yihiin hadday u suuragelayso shan iyo lix inay ku dhuftaan rabaan oo Madrid la kala cararo. Micnaha waxay leeyihiin xaaladda ay ku jiraan aan uga sii darno, no jixin jixiyaasan dhicinbo. Marka Real waa idin tashta calaa tahay, ninkan waa isfeeraysin niman meeshaan waa idin tashtaan. Waxay rabaan marka Axadda garoonka soo gashay, waa maalinta berita, inay idin kala feentaan oo hilfaha idin qaadaan. Marka nasiibkiina qabtiin. Calaa taxal intaasaan kaga gudbeynaa ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian papers. What's going on? Maxaa socda week endigan? Juventus oo kale Lecce kulan muhiima dhexmaraya, sababta horyaalka Inter waa la tageen. Inter iyo Lazio caawa iska hor imaanayaan, diyaar garow Coppa Italia lagu jiro, toddobaadka bartamiis iska hor imaan doonaan. Laakiin Lecce iyo Juventus waxa waa 100 milyan oo euro miiska saaran. Juve haddii laga badiyo, Roma kaabigu ku hayso, Como kaabigu ku hayso, Spalletti marka ma ka ceeman kara. Bal aan eegna jaraa'idada maxay leeyihiin. Jaraa'idka caanka markii aan ku bilaawno Gazzetta dello Sport oo kaleeta waxay horta coverka siiyeen yarkan Talyaaniga. Talyaani hadduu wax qabto waa kana cunug la dhaho Kimi abaryahan iskan haysto Formula 1 baabuurta wada aad u ammaanayn iyo guulaha uu gaaraya. Waxay leeyihiin Kimi is a star, xidigu noqda. Miami ha dhihin, Shanghai ha dhihin, meel kasta uu tago biladaha uu qaadanayo. Yarkan ha Talyaani usoo baxay ka dhawaajiyeen. Then waxay diiradda saaran Juventus, waxayna you are gambling, waxaa ku qamaaraysan dhan 75 milyan ilaa 100 milyan oo euro inta u dhexeysa haddii Lecce ay idin celishaan. Lecce Juventus caawa la ciyaaraan tonight, waa must win. Sidoo kale tan risk waxay u geli karaan inay Bernardo Silva waayaan, Lewandowski ay waayaan, Alisson Becker waayaan, ciyaartoydaas aysan kooxda imaan haddaysan Champions League imaanin. Sidoo kale si khasaaraha la galaa loo kabanay, Khéphren Thuram oo kale, Kenan Yildiz la kaasho. Spalletti waxaa leeyahay marka kooxda uu dhisi rabo asi lee burburin kara, asaa dhisan kara, waayo waxay ku xiran tahay marka in lagu dhammaysto top four-ka iyo UEFA Champions League. Kadib Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen FC Bayern Munchen oo doonteen Kvara ama Khvicha Kvaratskhelia oo u ciyaaro Paris Saint-Germain. Walaalkiis wiil kale holac oo garbaha ka duula doonteen lagu magacaabo Tony Kvaratskhelia oo asagan dhinacaasi dabcan kooxda Dinamo Tbilisi uu ciyaaro gudaha Georgia joogo, meeshii walaalkiis dabcan kasoo baxuu joogaa, laakiin waa 16 jir. Bayern waxay leeyihiin markan ma nagala hormarayo Kvara, hadduuna dhaafe kanaan qaadana, siday ka dhawaajeen lagu magacaabo Tornike Kvaratskhelia oo asigana hadda xawaariis aan la celin karin. Wallahi waxaa waaye Ma noqon doona walaalkiisoo kale? Waa su-aasha la isweydiinaa. Dhinaca markii aan firino Corriere dello Sport, waxay dhaheen "Test alla Coppa", micnaha tijaabada ka horeysa. Waxay dhaheen "Test for the cup", maadaama 13-ka bishan Arbacada Coppa Italia final iska hor imaanayaan Inter Milan iyo Lazio. Caawa Chivu tijaabi u taabo inuu kulankaneto garoonka Stadio kula ciyaaro Olimpico kooxda Roma eraadi. Kooxda wuxuu la ciyaaraya Lazio. Kulankan markii ay kala baxaan, then kadib waxaa Arbacada ciyaar rasmi ah. Marka Chivu kulankan waxaa inuu xidigiisa reeban doono u badan, maadaama horyaalka Inter ay qaadeen, si Arbacada Lazio u gaado. Waa adagtahay baasha. Marka waxaa waaye Inter Milan waxaa isleeyahay caawa kulley kulankan ahmiyad ma siinaysa, laakiin Arbacada inuu ka fakado Coppa Italia ma rabaan. Kadib waxay dhaheen Juventus Luciano rule, sharciga Luciano Spalletti u yaal waxay tahay, wuxuu taagan yahay: "Nimayo, aan wada shaqaysano, anigana shaqayada qartiyaataa la gelin, idinkana mushaarkiina qartaataa gelin." Sababto haddii ay dhacdo in Juventus Champions League usoo bixi waayaan, 20 ilaa 30% ciyaartooyda mushaaraadkooda laga jaraa. "Aan wada shaqaysano, nimayo," uu leeyahay. Marka dardaaran uu siiyey kulanka Lecce. Marka Juventus ma qaldi karaan xisaabta, waa inay badiyaan, must win ay ciyaartan u tahay. Dhinaca kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport Simone Inzaghi. Waxay dhaheen "Wins first trophy in Arabia". Simone Inzaghi oo koobkiisa ugu horey Carabta ku qaatay kadib markii xalay Al Hilal ay ku guuleysteen koobka Kings Cup ama koobka loo yaqaan Saudi Cup, oo ay 2 gool 1 ku qaadeen. U hambalyanaya ninkaas odaga, maadaama Talyaani uu yahay, Sacuudigana uu joogo, koobkiisa uu qaatay. Dhinaca kale shabakada cankan soo qaadana lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Juventus ay ka hadleen. Waxaa waa Juve, waxaa leeyahay waa Juve, you are playing for everything, wax kasta gacantiina ku jiraan. Wallahi Juventus waxaa waa dardaaran jira ajada waa siiyeen, sababtoo ah no more mess. Hadday wax dambe isku qaldaan Champions League weyna. Anna waxaa waa Juventus waxaan ka ballan qaaday taageerayaasha inaan kooxdan Champions League keenayo. Marka iyo Spalletti waxaan ugu qaldinaa ciyaarta inuu badiyo, waa Lecce aaday. Sidoo kale tan waxay soo qaateen kooxda Torino waxaa la badiyeen dhinacaas Stadio, dabcan waxay kusoo badiyeen D'Aversa Stadium, 2 gool 1 kaga basheen Bologna, ciyaar xiiso badneed. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen si rasmi ah kooxda Frosinone oo Serie A kusoo laabatay kadib markii xalay ay guuleysteen kulankooda ugu dambeeyay Serie B-da. 5 gooli 0 waxay kaga basheen Friday night kooxda Mantova, sidaasayna ku xaqiijiyeen back to Serie A. Kooxdan waxaa le Serie B kasoo aadeen 2025 2026 seasonkaana Serie B da kusoo guuleysteen, kadib markii ay dabcan xaqiijiyeen inay imaanayaan Serie A da sida muuqato. Waxaa soo raaci doonaan Venezia ayagana oo soo baxayaan. Frosinone hore usoo baxay, Frosinone iyo Venezia waa soo baxeen, min 81 dhibcood la imaadeen sida muuqato. Waxaa la leeyahay marka waxaa la sugan doonaa kooxda saddexaadna play off ay ciyaaraysaa sida u badan tahay. Marka labadan kooxood, Venezia iyo Frosinone, labadaba Serie B waxay aadeen 2024 2025, waxay ka dhigan tahay hal season ay maqnaayeen. They are back marka to the biggest stage sida muuqato, halka Monza iyo Palermo ay isku haystaan play offka kaalin saddexaad sida muuqato. Waa sugan doonaa wixii kasoo baxa ciyaari. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee la ciyaaraya top 5 League, La Liga oo kale, Elche Deportivo Alaves iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 3da PM ee galabnimo xilliga Geeska Afrika. Athletic Sevilla Espanyol waa 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid Celta Vigo waa 7:30 fiidnimo. Real Sociedad Real Betis waa 10-ka habeenimo ama 10 PM. Bundesliga Jarmalka waa hore la qaadanaya, ciyaaraha la dheelaya waxaa kamid ah 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono Augsburg iyo Mönchengladbach, Hoffenheim iyo Werder Bremen, RB Leipzig iyo sidoo kale St Pauli, Stuttgart iyo waxaa iska hormaray Leverkusen. Kulanka u dhexeeya Wolfsburg iyo Bayern wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas iyo haddaan fiirino Italian Serie A, Cagliari Udinese kulankooda 4ta galabnimo. Lazio aan dhahay, Lecce maahane, waa Lazio Inter Milan kulankooda waa 7 PM, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lecce iyo Juventusna kulankan la hadalhayo wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka ciyaarahaas ka jiraan dhinacaas iyo markii aan fiirino, saaxiibayaal, gudaha ee Italian Serie A. Sidoo kalena, saaxiibayaal, yaana ka tegin dhinacaas MLS-ka, Inter Miami waxay la ciyaaraysaa kooxda Toronto FC, away u yihiin, kulan bilaaban doono 8 PM, xilli hore fiidkeeda ciyaaray Inter Miami sidii diiwaan gashan. Toronto FC away aadayeen, 8 PM kulan u bilaaban doona. Messi iyo kooxdiisa baryahan qartaati horyaal ku jiraan, mar waa badshaa, mar bareejo, xaaladda waa ku xuntay, kaalin saddexaad ay fadhiyaan. Xitaa waxay leeyihiin dabcan marka la fiirsho New England Revolution iyo waxaa ka sarreeyaan kooxda Nashville. Marka kulankan Toronto FC waajib ay ku tahay Messi iyo kooxdiisa inay badiyaan. Marka akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.